Waalidiinta qaar baan gaday biltaayin xaafadaha horta sidaad ku maraysaanaaba adagba, sidaad ku maraysaan adag kuguma soo galayana fariiso.
Oo hadda maalintii ugu soo galay.
Fadhiiso, fadhiiso, abba, fadhiiso.
Mid baad samayn laheedeen.
No, dad badan aan wacay. Maamada Xaliimo waa wacay, maamada kaloo idan loo yaqaano Faadimo aan wacay, midkan kaloon wacin oo ilmihiis meesha ku qoran Ibrahim Cabdikariim Ibrahimkan inaan wacawa telefonkiisa madansiin ku wacna. Ah, Ibra iyo war maamulaha iskuulka waay.
Salaamu calaykum.
Hay, calaykum asalaam.
Macallin, soo lama wanaagsana? Soo ma wanaagsanin?
Alxamdulilah.
Kaale, waxaan ku warsaday.
Ukaad wax yar telefon ku hadla. Aye, new meeqa arbaca markii meeqa qamis ay waayo qof aan la hadlayaa waay waay.
Macallin, soo maamulaha iskuulka mihi?
Arukaadi balaaba qayladahan meeshaan kugu soo gashay loo baahna.
So maxaa xaggeed u wadaa usha?
Bakoorada intaan kuu dhigaya meeshaan bataatan bakoor laama soo galo xafiis dhan oo iskuul iskale bakoorada laala soo gala hadda korinta isku arag.
Id xaggeed dhigaysaa? Soo maamulaha iskuulka mihi?
Maamulaha iskuulka haddaan ahayn nin adi maxaa kaa qaldan?
Xaggeed usha iga qaadi? Nin odayaana inaan kaa noqdaan rabaa.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim.
Dhegayso, soo maamulaha iskuulka mihi?
Haye, maamulaha iskuulkan ah.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Horta anigu waalidiinaan ahay. Gabadha Nadiife iyo yarka kaloo Jaamac anigaa dhalay.
Aarko bal meesha xafiis Jaamac Xasan Qaqable adigna adigu waa me
Jaamac Xasan Qaqable iyo Nadiife Xasan Qaqable waa aniga, anigaa dhalay labadoodaba.
lacagtii maxaad lacagtu bixin waysna
Maxay tahay lacagta? Waxaan idin warsaday, maamulaha iskuulka soo mihi?
lacagta iskuulka soo ilmaha iskuul mumkin. Ha
Soo aniga dowlad ma dooranin?
ha.
Dowladda aan dooranay miyaad Gaafani Maxamed Aadan Khaliif aad maandow dhihin wax dambe oo fees oo laga murgi doono waalidiinka murgi doontaan ma jirto?
Waa noocma
Wax fees la dhoo laga murgi doono ma jirto, soo lama dhihin?
aadama haddaad soo baraarugtaa manka la dhahay maba dhaweyn.
Ma dhaweyn soo maha?
Dad adduumbis ay farxadda adduun la suuxeen.
Soo farxa gabadha suuxday, islaanta suuxday, waa islaanta suuxday anigaa qaba oo idaacadaha iyo meelaha aad ka maqasheen oo islaana Maxamed Aadan Khaliif markaad iskuulaadka free laga dhigay suuxday haddaad maqasho, waa islaantiin aniga qabo qoodaarta gadaysa, anigaa qaba.
Haye. Oo adigaaba qabo. Haye, qoodaarayna gadaa.
Teeda labaad, iskuulaadka free laga dhigay oo waxyo dhammaala free laga dhigay markaan maqalnay, wiilkayda curadka ay primary markaan dhameeyey, aniga lacag waxaan iskuul ugu bixiyaan waaye kaba caseeyaas ahay, meesha kabaha lagu caseeyaad fadhi anigaa wata kara lagu caseeya horta aad watay aad joogso, waxaad fahamtay maha?
Haye haye. Waa sax kan maada wad jaab gashi mar maalinta noo soo. Waa sax. Haye.
Wiilkii asaga ahaay oo meesha kaba caseeyaha fadhiyey Maxamed Aadan Khaliif markaad iskuulka aad free ka dhig ayaan macnaha maaragta aad iskuulka kusoo noqday.
Mhm mhm.
Hadda waxbarashadiisu horta meel fiican ay u maraysaa.
Hadda maxaa iska doodaysaa markaas?
Waxaan ka doodahayaa iskuulaadka free-ga laga dhigay ilmahan aad soo fiijinaysaan oo kala fiijadad arbacadii 3000 loo soo fiijiyey, khamiistii 2000 loo soo fiijiyey, jimcadii 3000 loo soo fiijiyey laleeyahay.
Aayarku hadal badniyo gacmaha ma ugu hadlaysaa? Haye.
Iskuulka free baa laga dhigay, waxaanaad soo kala fiijinaysaan maxay tahay?
Iskuullada hadda meeqaa macallin ma meeshan kusoo martay?
Galaasidan soo maray ilaa iyo 30 macallin waa gaarayay.
Gaafanaan waxaa u tirsan 30 macallimiin, 10-ka kale waa 10 iska barafado meelaha kasoo qabsano ilmaha waxbaraysa.
Waa gartay.
Hilibkaygan u jarjaran siina marka cunugaada hadda ninkaas macalinkaas bara macalinka ani duurkan kasoo qabta.
Kaali aan ku warrama markaan, ma waxaad ileedahay si
30 aa dowladda u tirsan, 10-ka kale anagaa keensan oo ilmaha waxbarhays. 30-kaas bisas gaafanaa firiikiisood lacagtiis bixeen, laba 10-kan kale yaa bixina.
may lacagtiisa
30-kaasaa marka dowladda u shaqaynaysa cuntadooda iyo waxooda is bixi, 10-kan kale intaa wax looga keena marka.
harag marka hadda si fiican kuu fahme.
Waa sax.
Waxaad ka wadaa iskuulka hadday 30 macallin ay joogaan, 20 hadday dowladdu u shaqayna, 10-kan kale waa 10-ka kale oo magaalada iyo countiga joogtay oo ilmaha sidii wax ku bartoo lacagteeda waalidiintaa bixisa miya?
10-ka kale ha annaga waxay ka rabaa oo annaga aan duur ka soo qabsan.
Ee oo idinkaas duurka kasoo qabsateen marka lacagta waalidiinta laga qaadaa
Haa, duur ka soo qabsan. Lacagta waalidiinta laga qaada ilmaadaad meeqa khamiisi meeqa arbaco meesha ilma ay keeni iskuulka firiha laga dhiga usoo diraysaa marka adin ilmi anaga meesha mucjisaan ugu haysato macallimiinta waa kuwan lacag inaga rabaa.
oo marka aan ku war maamulaha iskuulka soo mihi?
Ha.
Maamulowda iskuulka oo dhibaatada hadda adiga aad sheegta camal haddii ma ogtihiin oo jirto oo iskuulka haddii macallimiintii dowladda ay qortay
Daar waata dad shalay ama namuud dad idaacad ka hadla maqla iskuullada ilmaha maxaa loo soo qarnaa firiha laga dhiga adigaa ku jir.
dadka ka hadlay anigaa kamid aha, anigaana ku jiro soo cataantima islaanta ay tiri aniga aadam adiga si fiican uma hadli kartid, waxaa la yidhi joog orod nyaanyadaada gadaal yidhi.
Haye. Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Anigaa idaacadda ka hadlay, aniga iyo kuwo kaloo odayaala isa soo raacnay.
Waa sax. Haye.
Mid yaraan ku weydiiyey markaa, aniga horta maanta aadaan u kululahay arrinta aad sheegtay, laakiin horta arrin lagu qanci karo macquulgal ah ayaa horta sheegaysaa.
Aayarkoba. Haye haye. Haye, waa ku jeeda. Waa sax. Waa sax.
Ma waxaa tiri 20 macallin haddii ay dowlad u shaqaynayso, 10-ka kale macnaha maaragtay waa dad
Haa, waa dad anaga banaan ka soo qabsan.
macallimiin aad banaan ka soo qabsateen.
Haa, 10 dheh hadday 30 tahay 10-kaas annagaa keensan, 20-kaas kale bis ay u tirsan wax cunkii wax jiifkooda iyo waxaas gaafana u tirsan. 10-kan kale anaga waxay ka rabaa marka ani marka cunugaada wax la baraya inaa cunugaada kasoo qaado sooma ani jaabkii imaan ka bixina.
Dowladda maad u tagtaan oo dhahdaan war dowladda iskuulka intaan aad joogta intaan kale waa ilmo private oo macallimiin private oo banaanka kale imaadnee, idinkana ma aqoonsanida mishaar u qora maad dhahdaan
Weli uu samey maad weli uu samey, laakiin hadda kadib inaan USA tagin oo taniyada ka tashano hataa weli kama tashan hataa weli isma ogeysan.
oo hadda inay tan idinku dhici soo moogeen awal.
Waa ma ogen gadaal damuna inooga soo hoos baxdee, laakiin hadda kadib inaan u tegi rabnaa.
Haye, haa, Ood leedihiin, ood leedihiin.
Mida hadda ilmaha lacag oo leenahay macallimiinta kuwa ogtama kuwa kale ilmaha wax bar.
Aniga kuu toosinaa, maamuluna waa tahay. Waxaad leedihiin gaafana horta iskuulka free waad ka dhigteen.
Haye.
Iskuulaadkii free waa laga dhigay.
Waa lagula Waa sax.
Si waxaad fahanteen maha?
Waa sax.
Wax walba free waa laga dhigay.
Haye.
Laakiin macalimiinta countigaa yar.
Zaaid, boqolkiiba boqol, boqolkiiba boqol, 100%.
Macalimiinta countiga ayaa yar. Ee waxaad leedihiin marka macalimiinta hadday 15 ay macnaha dawladdu u shaqaynayeen, sideed ama toddoba kale oo macalimiin wan wanaagsan oo ilmaha wax barta ayaan banaanka kasoo macnaha kasoo qabsan, aan kasoo qabsan.
Waa sax. Ah, hasan. Aan ka soo qabsan. Ah, waxaan oo galaasa soo marta hadda macallin u tirsan gaafana kuma jiro.
Yar yaraan aniga garanaayo meesha ku jiro Muxube Cabdi ay dhashay.
Haa. Muxube Cabdi ay dhashay.
Muxube Cabdi wiilkeeda galaaskan hadda aan kusoo mariyo oo la dhigaayo.
Nacam.
Yaa soo cadfaantay ma?
Waa sax.
Horta waalidiinta aad ay u kacsan yihiin.
Waa sax.
Ciddi jiiraankayda xalay waxaaba lisleey war meeshaan mabanaa ka kacayba, nin walba war 3,000 oo cunug lagu soo fiijo hataa kuwaaba waalidiin qaaraaba ilmaha soo raacdaa jirtoba waa been iskuule hadda.
Meeqaa cunuga iskuulka naga baxay taqaan?
Nadiifad baaba ku qayliyo darad, waxaan idhi beenaad sheegaysaan idhi, been iyo nacladaad sheegaysaan idhi.
Meeqaa
Asalaamu calaykum.
Meeqaa cunuga?
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abo saytiin.
Salaam, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Waa la wanaagsan yahay, waa wanaagsanna, soo lama rabo.
Siga waa fiicantihiin. Alxamdulilah.
Kurshiyaasha lagu yara dantaas maxay ahayd macallimku?
Yaa
Aye.
Abo waa fiicantihiin.
Soo ushikeen bal horta.
waa wanaagsanna.
Ushikeen xaggaa lagu dhiga meesha xafiis waa.
Waa jiiraan aan odayga, udhiib udhiib udhiib.
Anaa iskalosh.
Xafiis waa tii duqata boqor duqata.
Jiiraan aan nahay odaygaan, jiiraan aan nahay.
Xafiis waa meesha.
Ma idaysa xoog ma yeelaaye.
May ab raala xafiis waa. Xafiis waa meesha meel in warnow
Anaa dhamaysan rabay kaale, anigaa dhamaysan rabay inta fariis dhamaysan anaa
Hada bas abo.
may keetiyaasha nagu yar kan ku soo fadhiis.
dhamaysan rabay fariis. May, waa run iska may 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 fariiso, anaa dhamaysan rab, anaa dhamaysan rab.
Adaa oday, adaa oday, adaa oday,
Washma. Washma.
Mayhi fariiso wax yaran.
Washma ku sugaadeen.
adigaa oday ku soo fadhiista.
Jiiraankan anigaa bixi raba dhamaysta horta odaygaan jiiraan aan nahay.
Haye. Ma dhamaysat adiga?
Haye.
Shalay dadka idaacadaha ka hadlayaan iskula jiro.
Si fiican igu waanisa ii fadhiisanaa taagnaana.
Maya, may taagna, khayr Allah ku siiye.
Waa sax, waa sax, waa sax,
Horta nin ixtiraam badan waa tahay.
Maya.
waa sax,
Waxaan rabaa horta odaygaan waan kugu dhaafi rabaaye.
waa sax, waa sax.
Hadalka yaroon raba waxay tahay horta iskuulka iskuulaadka horta Maxamed Aadan Khaliif waa nin aad u wanaagsan, waa nin ay dadka dhammaan u duceen.
Zaaid.
Farin.
Islaantaydaaba suuxday, islaantayda ayaa farxad darteed u suuxday.
Waa sax. Waa sax, waa sax,
Wiilka kabaha casayn jiray kulley hataa idinkana hataa idiin caseeya laga yaabaa cadka yar xagga kabaha ku casay aa ku casayn jiray.
waa sax. Ha ha ha.
Anigaa dhalay maalintaas free ka dhigaan horta iskuulgey.
Waa maqlay.
Intay 3 bilood ka soo wareegay madana ilmihii cidaha nagu gubalo 3000 lii fiijiyin, 2000 lii soo fiijiyin, 5000 lii soo fiijiyin ay leeyihiin.
Meeqaa cunuga iskuulkan laga bixi?
Soo waxaad fahanti ma?
Waa sax,
Horta arrintaan aad sheegtay annaga ma fahansaneen, waalidiintana ma wada fahansana, waalidiintana ma wada fahansana.
waa sax, waa sax. Ma fahansan. Waa sax,
Gobolkan Waqooyi Bari, gaar ahaan Mandheera, gobol meeshaanaan joognana horta macallin yarada way ka jirtaa, macallin yarada way ka jirtaa.
waa sax, waa sax, waa sax. Waa ka jirtaa.
Sax.
Haya.
Madowgii way ka wada baxeen.
Waa sax.
Macallimiin yaroo waxaa u joogta Soomaali wax yaroo bahalka kala waa runtiis.
Odaygan waa sax isku haya dantiidaas ka socda, dantiidaas ka socdaa me.
Aniga kulaylan adiga arrintaan ilmahada adiga lasoo fiijiyo, kuwa lasoo fiijiyo
Ilmaa dhiganaya laba.
Magacood ilmahaas adig.
adiga ilmahada ma aniga kuweyg waxay ahayd Nadiifi iyo
Ii fiiri magaciisa Cabdikhayr.
Waa oga Nadiif iyo Jaamac ahaye.
Jaamac. Aniga waa Xasan Qabqable.
Ah, Xasan Qabqable waa ku qoran kuwaas.
Haa, wadaadka waa
Haye.
Cabdikhayr Cumar Darwiish ii fiiri.
Ha.
Cumar, waa ina Daraawiish,
Haa, ina Darwiish.
Waa sax.
waa Cumar Daraawiish.
Haye, meeqaad
Haa, Xamdi Cumar Darwiish ayadana ii fiiri.
ilmaha meeqaa lacagoo lagu leeyahay walaalo? Saa maxaa ka 10,000 aad lacag gaaraysaa lagugu leeyahay?
Lacaga.
Ah, oo ilmaha soo hadda xaafadda ma joogaan, iskuulka ma yimaada ilmaha wili?
Lacag see? Oo iskuulka safari maaha. Waxaa noo sheegay wax sidee waa?
Waxaan fiira ninkan adiga jirantiin ka dhadhe walow macnuu ma qaylin kare.
Waxaan kuga dhaadhacsiinaa waa
Sug
Hasa.
runtiis.
sug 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 sug.
Waxaa jira kuwa hataa ku wax yaraan kaa dhex geli raba hadda asaga kii ugu roona asaga.
Abo sug, abo sug ilaa.
Waa sax.
Waalidiinta qaar baangaday biltaagan xaafadaha horta sidaad ku maraysaanaaba adagba.